Hoggaanka saadka oo isna hoggaan halbowle ciidanka u ah ayaa wuxuu sanadkan ciidanka siiyey maaragtay mashruuca Wajaale. Horta beer baanu ku leenahay, 1510 saacadood beera waa laga qoday oo isugu jira galley, hadhuudh, digir iyo basal. Noocii ugu horreeyey imikay soo go'een, ilaa 300 oo jawaan oo basalabaa imika laga soo jaray. Waxaa guud ahaan 8400 oo beer oo diraysa ayaa ciidanka la siiyey si bilicdiisa iyo quruxdiisa ay ciidanka u soo baxdo, oo hoggaanka maaragtay saadku u qaybiyey. 23 rug oon horu soo sheegay, ruga boolisa iyo saldhig ayuu ciidanka ayuu hoggaanka saadku qalabeeyey. Agabka uu qaybiyey 18,547 ayuu isugu jiraa, oo ah bacaha roobabka, teendhooyin, taangiyada biyaha, booshashka qasnadaha la geliyo, katiinado oo gobolladoo dhan loo qaybiyey, moofooyinka guurguura oo ciidanka boolisku maadaama uu mar kasta howlgal ku jiro, moofooyin guurguura oo bira ah oo loo sameeyey si geedka istaagaanba roodhidooda ay ugu dugtaan intay daquuqdooda qaataan. Buugaagta shaqada ee oobiyada loo yaqaano ayaa ka mid ah, faylasha galdacwadeedyada ka mid ah. Guud ahaan agabka maaragtay weelka maacuunka oo tirada aan sheegay guud ahaan isugu jira ayuu hoggaanka saadkuna qaybiyey si ciidanku dhinac kasta isugu dheelitiraado. Hogaamada aan soo sheegay, iyadoo strategic balaankii laga duulayo, markii madaxweyne sidaa loo qalabeeyey, ciidanka wuxuu yeeshay tiro iyo tayo tababarkiisa wata, aqoontiisa wata, dhiiranaantiisa wata. Hawsha gacankudhiilayaashii waynu maqlaynay imika in 50 iyo dheeraadna la qabtay, toddobana baxsatay. Kufsigii waynu maqlaynay. Ciidanku wuxuu markaa noqday ciidan hawshiisa si fudud u qaban kara. Waxa runtii hawshaa nala qabta mar kasta dadweynaha oo adeegayaal dhow oo gacan furan oo ciidanka booliska ay isku xidhan yihiin ayaa hawshaa naga caawiya. Waxa runtii aan u mahadnaqayaa Ilaahay marka koowaad oo hawshaa noo fududeeyey. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wax kasta oo aanu la tagna hawshaa ballaadhan aanu hayno ee hadh iyo habeen soconaysa oo naga gacan siiya oo noo dhega nugul. Wasiirka arrimaha gudaha oo waxaa nagu maamula ayaanu mahadnaqaynaa. Wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo la'aantood aanan tallaabo qaadnayn oo hawl badan nala xalliya ayaanu u mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda garsoorka, maxkamadaha kala duwan, maxkamadda caadigaa, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo maaragtay racfaanka iyo gobolka iyo degmada iyo xeer ilaal iyo maxkamadda ciidamada iyo xeer ilaalinta kala duwan oo iyaguna si dhow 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 noola shaqeeya, oo wax alla waxa aanu diyaarinayna dembiya aanu horgeyno oo noo fududeeyo cadaaladda maaragtay aanu gaadhsiino oo hawsha nagala shaqeeyo. Waxaanu u mahadnaqaynaa runtii dowladda hoose Hargeysa oo iyadana si dhow aan u wada shaqayno oo howlo badan aanu ayagana la qabanno, gacmahooda nahay, iyaguna nala qabta. Waxaan markii horena runtii ka ilaaboon aada uga xumay, si dhowna noola shaqeeya agaasimaha cisbitaalka guud Askar oo aan si gaara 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 u xusaayo. Ciidanka boolisku male cisbitaal, laakiin wuxuu noola shaqeeyaa si dhow dhimasho iyo dhaawac iyo dakhar, xataa dadka boolisku gacanku wax gaadhsiiyo ayuu shaqo gaara si gaara ayuu noogala shaqeeya.